Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax waxaa lagu qaybiyey xeerka maydhista lacagaha. Xeerkan oo in muddaa hor yaallay golahaasi ayaa waxaa qorshe uu yahay in ay u codeeyaan xildhibaanadu, waxaana sharaxaad kooban ka siiyey xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cumar Axmed Saweyne, waxaanuu yidhi:
Rajeynayaa mudanayaal iyo marwooyin inaa xeerkan intaa akhridaan. Inagu badanaba xeerarka ma akhrino, waa xeer khatara weeye. Inaad gees walba ka egtaan dhibaataduu leeyahay iyo faa'iidaduu leeyahay labadaba, markaana oo wakti ku qaadataan aydaan iska odhanin dee waa xeer malaa dee lagu sida caadadayno ah. Qofku marka uu ray soo jeediyo ama xeer keeno, hada jeer waxaa la hahdaa waxbaa ka dambeeye. Wax ka dambeeyaana ma jiraane, waa xeerkaa weeye, national interest ah weeye. Adigaana khatarku waxay ugu tahay waddanka amnigiisa, waddanka amni, waddanka amnigiisa khatarku tahay. Waddanka amnigiisa akhriyo, hubso, oo haddaad nagu raacayso iyo xukuumadda ku raacayso iyadaa keentay ee ku raac. Haddii kalena waxaad tidahdaa ma aha khatarba ma aha, waa tilaatabaysteen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.